Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Maxaa laga yiri kooxihii Arsenal iyo Chelsea? Weli ciwaano ayayna sameynayaan, maadaama barnaamijkaana kii ka horeeyay habeenkii xalay aan kaga hadalnay natiijada ciyaartii, wax walba aad ugu baahan tahay. Laakiin post-match reaction labada macalimiin waxay ka dhaheen ayaana fiiri doonaa, taageerayaasha waxyaabaha ay ka dhaheen, sheekooyinka ugu dambeeyay Liverpool macalinka qaban kara, xitaa Pochettino waa la ceerin karaa, maadaama shabakadaha idil ay leeyihiin, iyo wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Kulamada la ciyaari doona qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno post match reaction macalimiinta Pochettino, Arteta, kadib ciyaarta markay dhammaatay waxyaabahii ay ka dhaheen. Pochettino wuxuu leeyahay, haddii aan rabno in aan boosas kala duwan xil ciyaareedka soo socda ama boos fiican haddii aan doonayna inaan gaarno, wuxuu leeyahay, waxaan u baahannahnay in aan qaadano go'aan, ayuuna leeyahay. Micnaha haddii aan doonayno in aan Yurub soo aadno, waxaan u baahannahnay in aan bandhigeena sare aan u qaadno, ayuuna leeyahay. Horta way adag tahay in la arko, ayuuna leeyahay, mustaqbalka hadda in aan Yurub ciyaarno. Micnaha xagaaga dambe horta Yurub waynu u adag tahay, ayuuna leeyahay, laakiin waxaan dareemaynaa niyajab aad u weyn, ayuuna leeyahay, kadib guuldaradii kooxda Arsenal. Haddii aan tartarno sida kooxda kubadda cagta City aan Sabtiga la ciyaarayn oo kale, bandhiga aan soo bandhignay waa okay, ayuuna leeyahay, laakiin haddii aan sida maanta oo kale aan u ciyaarno, ayuuna leeyahay, uma qalanno in aan Yurub aadno, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, oo habeenkii xalaa guuldaro aad u weyn kooxdiisa ee ku dhacday. Xitaa waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Chelsea aad bay ugu niijabeen macalinkan. Xitaa taageerayaasha Chelsea waxayba qaada waayeen guuldarada kooxdooda Arsenal ay ku dhigtay. Fanaanada ay ku ciyaarayeen xitaa maba dooneyna ayayna soo qorteen taageerayaasha, boor ayayna soo qaateen. Xitaa fanaanadii guuldarooyinkan intaa idinku dhacday ama guuldaradaha xanuunka badan Arsenal idin gaarsiisay, fanaanadiina mamna dooneyn, ayay yidhaahdeen taageerayaasha Chelsea. Marka aad baa loo carooday ciyaartooyda Chelsea habeenkii xal ahaa si ay u ciyaarayeen, adiga ayaaba yaabaya. Marka Pochettino sidaas ayuuna leeyahay. Ninkan weli kalsooni ayuu isku qabaa in shaqada Chelsea ilaa xil ciyaareedka dambe in uu sii hayn karo. Sidoo kale Arteta ayaa asigana ka hadlay ciyaarta qaabka u dhacday. Si gaar wuxuu ugu hadlay Pochettino xaaladda uu ku jiro. Arteta wuxuu leeyahay, koley adduunyada dhammaan horta waxaa fiican, ayuu leeyahay, naxariis ayaana aad u wanaagsan. Pochettino wuxuu soo marayaa, ayuuna leeyahay, ama wuxuu sameynayaa shaqo aad u fiican, ayuuna leeyahay, hadda kooxda kubadda cagta Chelsea. Macnaha wuxuu leeyahay wuxuu u qalmi, ayuuna leeyahay, inuu guuleysto, maadaama toddobadii kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea ee bandhigeeda aad uu u fiicnaa, ayuuna leeyahay. Laakiin ninkan chance hala siiyo, ayuuna leeyahay. Ma xumo macalinkani, bandhigiisa aad buu u fiican yahay. Arteta waqtigiisii hore Arsenal sidoo kale galabgalab ayuu ahaa jiray. Fursadani hadda uu haysto Premier League inuu laba xil ciyaareed ku tartamayo, ninkani shaqo adag ayuuna soo qabtay. Marka wuxuu leeyahay Pochettino nin shaqadiisa aad u fiican tahay waaye, fursad hala siiya, ayuuna leeyahay Arteta. Bal ma qabtiin taageere Chelsea Arteta hadalka uu ku hadlayo in Pochettino uu sii joogo? Sheeke markay intaas maraysana, Todd Boehly wuxuu ilgaar ku hayaa markaani in uu shaqada ka xayuubiyo Mauricio Pochettino kadib guuldaradii ugu weyneyd kooxda kubadda cagta Chelsea ee kala kulantay kooxda kubadda cagta Arsenal. Ceebtii kala kulantay Arsenal, waxaa laga yaabaa, ayuuna leeyahay Boehly, in uuba go'aankiisa uu bedelo, xitaa inuusan sugin xil ciyaareedka, in uu ninkaaniba shaqada ka ceeriya ayaana laga yaabaa, ayuuna leeyahay. Marka Boehly lacagtiisa uu Chelsea ku qarash gariyay meel xun ayuuna ku bixiyey markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markii uu oo ka xayuubsaday ninka lagu magacaabo Roman Abramovich. Blues koob iska dhaaf, xitaa Blues ciyaartooydooda xitaa uma ciyaaraan ciyaartooy koox weyn oo kaleeto markii loo eego. Marka Boehly waxaa laga yaabaa, ayaana lagu leeyahay, in uu gebi ahaanba shaqada uu ka ceeriyo Mauricio Pochettino, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaanay doonaysa, ayaana leey, sida macalin Pep Guardiola oo kale, macalin falsafadiisii oo kale, qaabka uu ciyaarayo weerarada badan ayayna soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaana leeyahay. Waa macalinkaasi Arne Slot uu ciyaaraa ama uu macalin u yahay kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Waxaana lagu leeyahay tan iyo Johan Cruyff macalin sidan oo kale lama helin oo dhankan iyo Holland kooxaha ka ciyaara ama Holland u dhashay.
Pep Guardiola oo kale ayaa lala barbardhigaa ayaana la leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot, wuxuuna haystaa awood dheeraad kooxda Feyenoord oo koobab kula qaaday xilciyaareedkii hore. Waxaana la filayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool in ay ku bedelaan ayaana lagu leeyahay Jurgen Klopp, maadaama ninkii Almiron ahaa West Ham lagu arkay in uu wadahadal la bilaabay kooxda West Ham ayaa laga yaabaa shaqadood inoo qabto. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool macalin sida Pep Guardiola oo kale ayayna heli karaan waa Arne Slot haddii oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo qaataan xagaaga dambe. Bal taageera Liverpool, ma qabtiin macalinkani inaad soo qaadatiin oo Klopp uu u bedelo, maadaama hadda lala barbardhigayo sida Pep Guardiola? Bal skillskiisa iyo qaab ciyaareedkiisa dib u baara, bal YouTube meelahaas ka baara macalinkana qaabku wax uu leelanaa, bal idinkana fiiriya haddii uu u qalmo in Liverpool macalin uu noqdo, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Ten Hag shaqadiis baxar ayay ku jirtaa. Mar walba wax cabsi cabsi oo kale ayuu ninkani shabakadaha idil wargeysada ayuuna kala kulmaa. Inkastoo ninkani kalsooni buuxdo uu isku qabo, maadaama uusan wax walwal uusan shaqadiis ka qabin, haddana shabakadaha idil waxay soo qoraan macalinkan in shaqada laga ciirin doono, uusan Sir Jim uusan waqti sii doonin ninkan xagaaga dambe. Toddoba macalin ayaana hadda la magacaabay in ay bedeli karaan Ten Hag haddii xil ciyaareedka dambe shaqada laga ceeriyo, xilli Thomas Tuchel uu favorite yahay, Southgate ayaa qayb ka ahaa, Graham Potter, Carrick ayaa ka mid ah, macalin kale oo iska yara meesha uu ku jiraa, Zidane, Nagelsmann. Marka waxaa lagu leeyahay toddobada macalin ayaana bedeli kara shaqada Erik ten Hag haddii xil ciyaareedkani uu dhamaado. Marka Ten Hagna wuxuu leeyahay shaqadeeda wax walwal kama qabo, xagaaga dambena waa sii leelin doonaa. Meeshaana wargeysyada oo idil way cabsi cabsi ayay gelinayaan Ten Hag, sida maadaama Wembley qaab ciyaareedka xumaa uu kusoo bandhigay xilli kooxda Coventry City laga yaabay in Manchester ee albaabka ka saarta. Laakiin si kastay tahay, United way soo baxeen, Ten Hagna shaqadiisa baxra ayay ku jirtaa. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tutuurno, Giroud wuxuu ku biirayaa kooxda LA Galaxy xagaaga dambe. Wax walba waa la isku afgartay, heshiis bishii March la gaaraa ayay wax walba ahaayeen. December 2025 ayuuna qandaraaskiisa gaarsiiyey, waxaana la filayaa Giroud marka uu dhammaado xagaagan inuu ku biiro kooxda MLS-ka ee lagu magacaabo LA Galaxy. Here we go ayuuna leeyahay Romano, sida wararkay leeyihiin. Dhan kale, Arsenal, Manchester City ayaana ka fiirsanaya labadani kooxood xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan xidiga khadka dhexe Newcastle Bruno Guimaraes oo 26 jira, maadaama kooxda Newcastle laga yaabo inay iska iibiyaan, maadaama ay ka baqayaan xaalad financial fair play. Marka labadani kooxood ayaana doonayaan, sida shabakada BBC da ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa xiiseynaysa daafac Inter Milan iyo xulka Italia Alessandro Bastoni oo 25 jira, waxayna diyaar u yihiin inay soo bandhigaan lacaga gaaraya 52 milyan si ay usoo xirigeliyaan. Allah, Manchester haddii difaacana soo heshaa, Manchester waxaa isdhihi karaa markaa xilciyaareedka dambe difaac adag ayay heli karaan, maadaama ninkan nin dheereeya uu yahay oo xoog badan. Haddii ay heli karaan Manchester way fiicnaaleed, laakiin waa xanta hadda la hadalhay, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Manchester City Bernardo Silva wuxuu go'aansaday inuu xagaaga dambe uu ka tago. 30 jirkan wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama qandaraaskiisa 50 milyan oo lagu qiimeeyo. Marka Bernardo Silva Barcelona inuu u ciyaaro ayuuna xagaaga dambe doonaya, Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea RB Leipzig difaaceeda ayaa wax ka weydiisay ninka Faransiisku dhashay Castel Lakuba oo 21 jir ah, ayayna kooxda kubadda cagta Blues doonaya xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan. 60 milyan ayaana lagu qiimeeyaa xidigani, sida Foot Mercato ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay qandaraas ku kordhiso 32 jirka daafaca ugu ciyaara xulka Spain Lucas Vazquez, kaasoo qandaraaskiisa xagaagan uu ku eg yahay. Marka Real xidigani way usii bogtay inay sii haystaan ayayna doonaya, AS ayaana soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waa inay macsalaameyn weyn ay u sameeyaan xidiga lagu magacaabo Mohamed Salah. Xitaa haddii ay Liverpool ku guuleystaan Premier League, waxaa lagu leeyahay Salah kor iyo hoosba wuu uu ka tegayaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool isbedel weyn xagaaga dambe lagu sameynayo. Salah xagaagan ayuuba ka tegi rabi, laakiin qalqaalo oo Klopp uu ku celiyay ayuu kusii joogay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waa inay macsalaameyn weyn u sameeyeen Salah si xagaaga dambe kooxda Liverpool uu tago. Inkastoo Liverpool haddii ay ku guuleysto Premier League.
kor iyo hoos uu ka tegi kara ayaana lagu leeyahay, sidaa The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kulamada caawa la ciyaari doona Premier League, Liverpool, Everton Merseyside 4 saac ayay soo geli doonaan. Manchester United iyo Sheffield Unitedna qayb ayay ka yihiin ciyaaraha la ciyaara League One-ka. Paris, Lorient way ciyaari doonaan. Dhammaan kulamadani ayaana jiro koobabka la ciyaari doona Italian. Dhankan iyo Serie A-dana, Atalanta, Fiorentina waxay ciyaari doonaan Coppa Italia semi finalkiisa. Kulamadan iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.